Ku horeyne, sidii aad warkaba ku maqlayseen, waxaa dalka Maraykanka la sugayaa natiijada doorashada oo si adag loogu borotamay. Dadka Maraykanka ee codadkooda dhiibtay in ay kala doortaan madaxweynaha haatan xilka haya Donald Trump oo kasoo jeeda xisbiga Jamhuuriga oo doonaya 4 sannadood oo kale in uu xilka sii hayo, iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore, musharaxa xisbiga Dimuqraadiga Joe Biden oo kasoo jeeda xisbigaasi Dimuqraadiga. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee doorashada ee gobolka Minnesota, oo gobolka ay Soomaalida ugu badan dalka Maraykanka ku nooshahay, waxaa inoo haya wariyaha VOA da Maxamuud Mascade oo goor dhaweyto u warramay Maxamed Colaad Xasan.
Maxamed Colaad Xasan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Gobolka Minnesota dad aad u badan oo Soomaaliya ayaa ka tartamayey. Kuwa waxay ahaayeen kuwo xilal hayay markii hore oo dib loo dooranayay, kuwana waxay ahaayeen kuwo cusub oo hadda xilalka ay u tartamayaan ay ugu horreysay. Ilhaan Cumar golaha Congresska ayay u tartamaysay, dib ayaa loo doortay mar kale caawa. Hodan Xasan iyo Maxamuud Nuur oo golaha aqalka hoose ee gobolka Minnesota iyaguna labadii sane ee lasoo dhaafay fadhiyey ayaa iyagana caawa mar kale dib loo doortay. Waxaa xusid mudan aqalka sanadka ee gobolka Minnesota sanadkan laba qof oo dhalinyaro ah oo waddanka Maraykanka ku dhashay oo wiil iyo gabar ah inay u kala tartamayeen laba magaalo oo gobolka Minnesota ku taala. Waxaa isagu goor dhoweyd la xaqiijiyey inuu ku guulaystay qofkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee aqalkaasi ka mid noqdana noqday Cumar Faatax, iyadoo weli gabadha Soomaalida ee la yidhahdo Sahre Odowa tartankii ay ku jirto weli aan lagu dhawaaqin cidda ku guulaysanaysa, laakiin waxay noqon doontaa saacadaha soo socda in la ogaado. Waxaa hadda ila jooga, Colaadow, Cumar Faatax oo dadweyne aad u fara badan oo Soomaali ah iyo kuwa aan Soomaali ahaynba halkan ay la joogaan oo ay la dabaaldegayaan farxaddiisa. Cumar, bal marka hore iiga waran, maxaad dareemaysaa farxaddaadan iyo inaad noqoto qofkii ugu horreeya Soomaaliya ee aqalka sanadka ka mid noqda?
Caawa aad baan u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay inaan noqdo qofkii ugu horeeyay ee Soomaali ah ee ka mid noqdo aqalka sare Minnesota. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dadkii i codeeyey iyo tiimkii la shaqeeyey in this election.
Aad baad umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Cumar Faatax oo dabcan sida aad ka dareemayso codkiisa ay farxad aad u weyn ee ka muuqatay. Colaada, waxaa iyaduna haatan dhinaca iga taagan Naadiya oo iyadu ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota laga doortay, oo waxa ay ka mid tahay golaha deegaanka ee magaalada Minneapolis, aan idhahday magaalada St. Louis Park. Naadiya dabcan waxay ka mid ahay dadkii la shaqaynayay ee dhalinyarada ahaa Cumar Faatax inuu guulaystana kasoo shaqeeyey. Io warran Naadiya, sideed u arkaysaa wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliya oo da-aadaada ah oo waddanka Maraykanka ku dhashay inuu aqalka sanadka Maraykanka ku biiro?
Aad iyo aad aa u faraxsanahay. Maxay tusaysaa inay dhalinyarada isku soo imaanayso, mustaqbalkeena dhisayno, oo dadka maxaa lahay Maraykanka inayna maqlaan oo xaqeena u codeyno and we fight for our rights. Aad iyo aad aa u faraxsanahay. Ani midkayga wuu i caawiyey marka ani tartamayay, Cumar wuu i caawiyey, hadda maanta usoo baxay waana caawiyey. Aad iyo aad aa ugu faraxsanahay labadeena ku guuleysanay.
Dhalinyaro aad u daayar baa tihiin, isagaa guulaystay hadda, adigu hore aad usoo guulaysatay. Waddanka Maraykanka waxaa la yidhahdaa dhalinyaradu inta badan kaalintii laga rabay kama soo dhalaalaan. Maxay arrintani ka sheegaysaa dhalinyarada?
I think waxay tusaysaa mustaqbal fiicanna haysano, maxaa lahay, weli aa shaqaysanayno noloshaan hadda oo intay waalidiinteena intay ku joogsadeen anaka kasoo qabanayno, sii wadoono, mogtahay. It's what we call finishing the race. Maxaa lahay, tartankaa dhamaystirayna ha. So hadda weli waa dhalinyaro badana hadda cararayso. Gabarta Saaro Abaya meesha kala tartamayso, Saaro Odawa cararayso, ayadana rajo fiican ay haysataa, mogtahay. So aad iyo aad aa u faraxsanahay dhalinyarada inaan isku soo baxayno, isku kiilno, isgarab istaagno.
Hadda soo gaaray xarunta Fairfax Government Center oo ka mid ah goobaha ay dadka ku nool waqooyiga Virginia codadkooda ka dhiibanayeen maanta doorashada madaxtinimada Maraykanka. Soomaali aan sidaas u badnayn ayaan ku arkay, waxaana ka mid ah wiilkan dhalinyarada ah. Magacaada ku bilow marka hore.
Walaal, magacayga waa Cabdulqaadir Axmed Cusmaan oo ku magac dheer Bakar.
Cabduqaadir Axmed Cusmaan Bakar, waa mahadsan tahay Cabdiqaadir. Inkastoo aan goor dhow imid qaybtan oo aan meelo kale soo maray.
Waxaa mooday in safaf dhaadheer aysan jirin maanta maaragtay waqooyiga Virginia. Marka adiga ma mar dhawaad timid mise saf dheeraa soo gashay?
Walaal, aniga saf dheer ma aanan gelin. Waxaan ka vote garaynaynaa Fairfax Government Center. Markaan imaaday line-ka dadka, actually saddex iyo afar qofood baa iga horreysay keliya. Markaasaa u tegay, horey baa la iga qaabilay, waana la isiiyey warqadii aan ku vote garayn lahaa. Horey ayaan ka vote gareeyay.
Waayahay, marka maadaama aad soo codaysay, maxaad dareemaysaa hadda? Sababta aad usoo baxday aad u codaysana waa maxay?
Walaal, shucuurteeda aad bay u weyn tahay maanta. Ma maalin farxad la waaye, maxaa yeelay sida aad ka warqabto, ninka madaxweynaha noo ah 4-tii sano oo lasoo dhaafay waddankan aad buu u kala qaybiyey, haddii mataqaanaa ay noqoto diin ahaan, haddii ay noqoto mataqaanaa dadkii dhexdeedii, ama mataqaanaa racismka aad buu ugu bata waddankan, sidii madowgii iyo dadka minority-ga oo aad loo attack garaynayo oo ama mataqaanaa la abaarsanayo meel walba ay joogaanba. Marka inaan ninkan uu maanta uu ka baxo oo ama mataqaanaa ii sheeg oo aan u vote out garayno ayaan meeshaan ugu soo baxnay.
Waa mahadsan tahay. Dhalinyaro kalea halkan joogta oo weliba caruur ay la socdaan iyo gabadh. Wiilka ayaan ku hormari doonaa. Walaal, marka hore magacaa?
Magacayga waxaa waaye Cabdullaahi Axmed Haaruun.
Cabdullahi Axmed Haarun, waa mahadsan tahay. Waxaad kamid tahay dabcan dadka codeynaya ka codeynaya xarunta Fairfax Government Center. Marka ma saf dheeraad gashay mise maaragtay haddaad timid?
Mar dhawaa imaaday, waa vote gareeyey, but safka ma dheereen, easy ahayd, waa u tartiibinay. Markii aa gelaysidna waxaa waaye caadi, wax walba nadiifi ahaayeen, tartiibi ahaayeen, COVID friendly ay ahayd, so dhib badan ma lahayn maanta.
Adiga yaa u codaysa?
Ani waxaa u codeeyey Joseph Biden iyo Kamala Harris.
Maxay tahay isleedahay sababta aad ugu codeynaysaan?
Waxaa u codeynaynaa because ayaga waxay ka hadlayaan sida waddanka loo dadka soo loo soo dhaweeyo, dadka immigrantka ah soo loo soo dhaweeyo, iyo sida oo adduunyada oo Maraykanka loo hagaajiyo. But dhinaca kale markaa fiirisid, dhinaca Republica waxay ka hadlooyaan lacagta iyo lacagta dadka lacagta badan leh, so waxay rabaan inay waddanka dictatorship ka dhigaan. Dhinaca kuwa kalena waxay rabaan inay soo dhaweeyaan dadka, inay waddanka hagaajiyaan, inay horumarisna geliyaan.
Marka maxaa isbedel ah oo aad isleedahay codkaada waa uu keeni karaa codka aad dhiibtay?
Waxaa isbedelayo, Democratic Party waxay bilaabeen inay dadka dhegeystaan, especially dadka oo madowga oo waddankan degan oo Soomaalida ku jirto, inay dhegeystaanay rabaan, inay police violence ka hadlaanay rabaan, especially stateka oo Virginia. Waxay rabaan inay ka hadlaan dadka oo madowga, sida xabsiga loogu soo bixiyo, sida loo shaqo loo siiyo, iyo especially markii la arko lacagta iyo collegeka lagu aado, dadka oo lacagta lahayn sida lacag loogu dhiibo oo ilmahooda education ku helaan.
Cabdullaahi Axmed Haaruun, aad iyo aad aad umahadsan tahay. Carruur yar yaraa kula socotay, ma adigaa dhalay?
Aniga ma dhalin, saddexdan wiil walaalahayaa dhalay. Waxaa la dhahaa Maxamed, Cadnaan iyo Caadil.
Waxaa kaloo nala joogo oo hadda nagu soo biirtay. Walaal, marka hore magacaas?
Sagal Axmed Haarun.
Ma markii kugu horreysay oo aad codkaada ka dhibanayso doorasho madaxtinimo Maraykanka?
Ha, markii ugu horeysa waay. 2016kii aa citizen noqday, and so markii ugu horeysa waay, so.
Waayahay, marka maxaad dareemaysaa maadaama aad markii ugu horreysa codays maanta?
Waxaan dareemayaa free, like free to free, like maxaa la dhahaa, yes, xorriyad.
Waa tahay dhegeystayaal, ugu dambeyntii waxaan soo gaaray magaalada Annandale ee kamid ah magaalooyinka waqooyiga Virginia oo aan kula kulmay gabadh dhalinyaro ah oo aad oo maanta codaysay. Iyada ayaan jeclahay inaan magaceeda marka hore weydiiyo.
Magacayga waxaa la yidhaha Nuure Axmed Waris. Maanta waxaan ka codeeyey gobolka Virginia, magaalada Annandale.
Waayahay Nuura, marka doorashadan ahamiyad caynkee ah ayay ku leedahay?
Aniga si gaar horta waxay ii leedahay, waxaan ka imi Hargeysa oo waxaan soo inaan codeeyo. Qofku markuu Maraykan yahay, uu dhalasho Maraykana haysto, maaha dhalashada inaad marka lagu siiyo la bakaysho ood meel la fadhiisato. Waa inaad ka fikirtaa inaad waddanka cod siiso dadka